Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah afhayeenka Xamaas Xaazim Qaasim oo maanta saxaafadda la hadlay, islamarkaana soo jeediyey eedeymihii ugu cuslaa, kabahana la dulmaray Netanyahu iyo waddamada dhexdhexaadiyayaasha ah ee ilaa ay xilligan ku guuldaraystay in guumaystaha Israa'iil ay ka hor istaagaan xadgudubyada iyo weerarada ay ka geysanayaan Gaza. Iyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo khudbad uu ka soo jeediyey shirka waddamada G20-ga ee ka socda waddankaasi Koonfur Afrika ku sheegay in Turkiga ay qasab tahay ayna ka shaqaynayaan sidii ciidamadooda ay ku geyni lahaayeen marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale waxaad maqlaysaan wasiir ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo maanta isagu markaasi sheegay inay gacanta ku dhigeen xogo muhiim ah oo markaasi la xidhiidha barnaamijyada nuclearka ee guumaystaha Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Israa'iil oo cabsi xoog leh ay haatan ka jirto, xilli sidoo kale shacabka ku nool dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin ee Yuhuudda ah loo diyaariyey goobaha laga gala bambooyinka ee loo yaqaana bom sheltaga. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli Xisbullah ay haatan isku diyaarinayaan sidii madaafiic, gantaallo iyo diyaarado drones ah ay roob uga dhigi lahaayeen meel kasta oo ka mid ah dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiisa badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa afhayeenka Xamaas Xaazim Qaasim ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi ka hadlay weerarada ay haatan guumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin iyo xadgudubyada ka dhanka ah heshiiskii xabajoojinta ee markaasi la gaaray islamarkaana dhaqangalay Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo guumaystaha Yuhuudda ay weli geysanayaan. Xaazim Qaasim ayaa ka dhawaajiyey in guumaystaha Yuhuudda haatan ay kasoo tallaabayaan aagga qadka jaallaha ama yellow line-ka, iyo in ay barakicinayaan falal isirsifayn ahna ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka waqooyi, xarumaha istaraatiijiga ah ee dhanka qadka jaallaha ama yellow line-ka. Waxaa sidoo kale Xaazim Qaasim uu markaasi sheegay in guumaystaha Yuhuudda wax laga xumaado ay tahay in ay bartilmaameysadaan dadka shacabka ah ee markaasi ku nool meelaha ka baxsan qadka jaallaha ama yellow line-ka. Waxaana uu afhayeenkan sheegay in tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in ka badan 4 qof oo Falastiiniyiin ah oo shacab ah in guumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku dileen xadgudubyada iyo weerarada ay ka wadaan Gaza, iyo weliba in Yuhuudda ay shacab tiro badan ay ka barakiciyeen dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, iyo in ay jiraan guryo badan oo Yuhuudda ay markaasi ku burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin tan iyo subaxnimadii hore ee maanta. Xaazim Qaasim ayaa sidoo kale ka hadlay wafdiga Xamaas ee ku sugan caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar, waxaana uu sheegay in wafdigan ay u muujiyeen caalamka in Xamaas ay ka go'an tahay sidii wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi loogu gudbi lahaa, balse waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in guumaystaha Yuhuudda ay weli ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxa uu ka dalbaday waddamada dhexdhexaadiyaasha ah in ay ka shaqeeyaan sidii guumaystaha Yuhuudda loogala xisaabtami lahaa falalka caynkan iyo sidii loogu hor istaagi lahaa xadgudubyadan ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo khudbad ka soo jeediyey shirka waddamada G20-ga ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa maanta isagu markaasi sheegay inay qasab tahay in ciidamada dalkaasi Turkiga la geeyo islamarkaana laga howlgeliyo marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Turkiya ayuu markaasi sheegay inay qasab tahay in ay sidoo kale hoggaanka u qabtaan ciidamada nabadilaalinta ee markaasi la doonayo in la geeyay marinka Gaza ee Falastiin islamarkaana isku dhafka ah. Erdogan ayaa hadalkan soo jeediyey xilli shalayto Azerbaijan ay si rasmi ah ugu sheegeen Israel iyo Maraykanka in ciidamadeeda aysan ka howlgelin doonin marinka Gaza ee Falastiin, waxaana warbaahinta Yuhuudda si aada markaasi looga hadalhayaa in haatan Israel ay ku guuldaraysatay in ay helaan wadamo diyaar u ah in ciidamadooda ay markaasi geeyaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Khatib, ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in dowladda Iiraan ay ku guulaysatay in ay shaqaalaysiiyaan Israa'iiliyiin badan oo haatan xogaha muhimka ah ee Israa'iil La wadaagaya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Ismaaciil Khaatib ayaa markaasi soo hadal qaaday askariga ka tirsan ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil ee maalmo ka hor markaasi la xiray, kaasi oo gumaystaha Yuhuudda ay sheegeen in lacag badan uu ku qaadanayay in xogaha muhimka ah ee saldhigyada waaweyn iyo xarumaha istaraatiijiga ah uu markaasi u gudbiyo dowladda Tehraan. Wasiirkan Sayid Ismaaciil Khaatib ayaa sidoo kale markaasi sheegay inay heleen dukumentiyo la xiriira barnaamijka nucleerka ee gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kale qalab qarsoodi ah oo uu sheegay in gumaystaha Yuhuudda oo uu sheegay inay gacanta ku dhigeen. Waxaana wasiirkan uu isagu markaasi sheegay in haatan ay og yihiin tirada gantaalada nucleerka ee gumaystaha Israa'iil ay ku hubaysan yihiin iyo halka lagu keediyey gantaalada nucleerka ee gumaystaha Yuhuudda ay sida qarsoodiga markaasi ku samaysteen. Dhanka kale, dowladda Israa'iil ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ayaa haatan Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu degaameeyey, gaar ahaan dhulka waqooyi ee xuduudda Lubnaan, waxa ay u diyaariyeen goobaha bambooyinka laga galo ee bom sheltaga markaasi loo yaqaano, xilli geesiyaasha Xisbullah ay doonayaan in jawaab culus oo xanuun badan ay markaasi ka bixiyaan dilkii shalayta gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, islamarkaana uu ku shahiiday hogaamiye sare oo lagu magacaabo Xaytham Cali Aldobdabai. Gumaystaha Israa'iil ayaa haatan si rasmi ah markaasi u tabinaya in ciidamadooda cirka heegan sare markaasi la geliyey, si rasmi ahna dhanka waqooyi ee dhulka la haysta ee Falastiin loogu diyaariyey nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka, si looga hortaga gantaal kasta, madaafiicda iyo sidoo kale diyaaradaha dronska ee suurtagalka ah in Xisbullah ay ku garaacaan dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, dagaalamayaasha Saraya Alquds laantooda magaalada Jiniin ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijiyeen in walxaha qarxa ay ku burburiyeen gaari gaashaaman oo ay wateen ciidamo Yuhuudi ah. Geesiyaashan ayaa markaasi sheegay in magaalada Silaad Alxaritiya ee caasimadda Jiniin in weerarkan ay markaasi ka geysteen, waxaana halkaasi ku burburay sida ay sheegeen islamarkaana ku gubtay gaarigan. Waxaana sidoo kale geesiyaashan, sida ku xusan qoraalka ay soo dhigeen bartooda Telegramka, ay sheegeen in bakhtiga iyo dhaawacyada qaar ka tirsan ciidamadan in halkaasi ay uga tallaabsadeen. Dhanka kale, isbitaalada marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay soo bandhigay in afar qof oo Falastiiniyiin ah in maanta guumaystaha Yuhuudda ay ku dileen caasimadda Gaza iyo magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale wiil lagu magacaabo Maxamed Waacil Al Rifi waxa ay ku toogteen islamarkaana ay ku dileen xaafadda Al Tufaax ee dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Sidoo kale, meydadka ilaa 12 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta markaasi laga soo saaray xerada qaxootiga Almaqaazi ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, waxaana dhammaan dadkan markaasi la sheegay in ay yihiin xubno ka tirsan qoyska Abuxamda oo guumaystaha Yuhuudda dhowr maalmood ka hor duqayn diyaaradeed ay kula egteen halkaasi. Dhanka kale, qarax culus oo markaasi ka dhashay gantaal iyo waxyaabaha qarxa oo gumaystaha Yuhuudda ay uga tegeen marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta la sheegay in shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay ku dhaawacmeen, waxaana qaraxan uu ka dhacay waqooyi galbeed ee caasimadda Gaza. Wararka haatan aynu helayno waxay muujinayaan in carruur Falastiiniyiin ah ay markaasi ku cayaarayeen bambadan, islamarkaana hal mar ay ku qaraxday, waxaana ilaa iyo xilligan aanan loogeyn tirada rasmiga ah ee dadka ee ku shahiiday islamarkaana ku dhaawacmay weerarkaasi. Bilowgii bishan aynu ku guda jirna ay ahayd markii Qaramada Midoobay digniin culus ay markaasi ka soo saartay gantaalada aanan weli qarxin iyo miinooyinka guumaystaha Yuhuudda ay ku aaseen meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana UN ay markaasi sheegtay in waxyaabahan qarxa ay halis ku yihiin shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Israel waxaa haatan ay ku hanshabaysaa in ay beegsan doonaan islamarkaana ay dili doonaan madaxda kale ee hoggaanka u haysa Xisbullah oo ugu horreeya xogayahooda guud Sheekh Naciim Qaasim. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli guumaystaha Israa'iil shalayto ay markaasi dileen Xaytham Cali Al Dabdabai oo isagu markaasi ka mid ahaa hoggaanka sare ee Xisbullah. Madaxda haatan guumaystaha Israa'iil ay u hanjabayaan waxaa ka mid ah Maxamed Racad oo ah guddoomiyaha ee xubnaha Xisbullah ee ku matalaya aqalka baarlamaanka ee dowladda waddankaasi Lubnaan, Cali Daamuush oo isna markaasi hogaaminayo golaha fulinta ee Xisbullah, Maxamed Yazbag oo isna hogaaminaya golaha garsoorka ee Xisbullah, Ibraahim Amiin Al Sayid oo isna markaasi hogaaminaya golaha siyaasadda ee Xisbullah, iyo sidoo kale Waafiq Safa oo isna isku xirka guud ee howlaha muqaawamadan islaamiga ee waddankaasi Lubnaan. Madaxda kale ee haatan gumaystaha Yuhuudda sawiradooda ay soo bandhigeen oo ay rabaan inay beegsadaan waxaa ka mid ah Maxamed Xaydar Talaal Xusni Xamiya oo hogaaminaya guutada 910aad ee ciidamada Xisbullah, Xaaji Khaliil Xarbi iyo Khaadir Yuusuf Nadiir oo isna ka mid ah hoggaanka sare ee dagaalamayaasha Xisbullah.